Raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id anigoo ah Faarax Muuse Gabayre. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa war la hel yaaba tale la hel. Anugu waxaan ka imi dib qarax iyo ardaa iyo halkaasaan ka imi, afkaa horaan ka imi, waan muddo ku maqnaa. Waxaan jirkan jaraa'id u qabanayaa maanta xoga igu soo kordhay oo dhinaca Laascaanood igaga yimi. Waxaan la hadlayaa reerka la yidhahda Siciid Harti. Waxaan odhanayaa Siciid Hartiyow, waxaynu ku jirro iyo halka aynu marayno iyo halka wax inoo marayaan waa ogti. Wuxuu yidhi ninkii hawlka Madaale weli waa hogadii, hawlka Madaale weli waa hogadii. War weli waxaynu ku jirraa horta waa ku leeyahay iyo nama lihid, weli ma dhammaan waa ku leeyahay, innagoo waa ku leeyahay weli aynana ka dhammaan. In gaar cid wax u samaysato. Cali Khaliif iyo Somaliland baa u kala dhintay oo ku kala qabri ku kala galay. Waxa ina anfacaana waa wax la wada leeyahay, waxa ina anfacaa waa wax la wada leeyahay, waa tala loo dhan yahay, waa dastuur loo dhan yahay, waa dhimasho loo dhan yahay, waa difaac loo dhan yahay. Waxaan haynin inama anfacaan. Waxaan leenahay oo odhanayaa oo tolkay ku leeyahay Siciid Harti, waxaan loo dhammayni idinna idinma deeqaan, annana nama deeqaan. Labadeenna markaa sidaa leeyahay, labadeenna maahina waa laydinku weeshaa talada iyo nidaamka iyo wax isla lahaanshaha. War waa laynala lahaanayaa oo waa laydinku weeshaa. Ilmaadeerayaalow, koore oogadoodaynu joognaa, koore oogadoodaynu joognaa. Waa ogtihiin Sanaag wuxuu yidhi wiil caggeela waniiqaa ku jirta, Sanaag weli waniiqaa ku jirta, Sanaag Ceerigaabo waniiqaa weli ku jirta. Iyadoo aan ognahayoo 75% ee xor tahay, haddana waniiqaa ku jirta weli. Intaan waniiqadaa iska saarayno, talana laysugu imanaya, waxgarad iyo isimo iyo dhaqan iyo siyaasad isu imanayso. Wax idinka idiin gaari ma jiraan, waxaan gaar idiin ahayn oo laydinla leeyahay haba isku qabanin. Lagu sima noo haya. Wuxuu yidhi barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen, haddii nala ka waayo booska iyaga dee u tashada waxayna. Laakiin haddaanu heegannahay oo taagannahay oo xufkayaga iyo toobankayaga noo goon yihin, nagu sima talada oo cid bayna la leh. Markaynu inagu jaanta isleelno, cid baa waxayna la yeelanaysa way oo talada markayn wax kale ina la yeelan, cid baa taladayna la yeelanaysa. Maash dhulka dhiga. Waxaynu Somaliland shalay ku kala dhimanaya, wax la xambaarsan yaho reere loo keeno waa lagu kala dhintaa, wax la sito tuurta lagu sito oo reere loo keeno waa lagu kala dhintaa ee layskuma raaco. Waxa laysku raacaa ummaddu waxa ila qabo, ila eeg, ila tali, xaggee dhignaa, sidee niraadnaa. Ummaddu intaasay, ummaddu waxa aan doonaynaa saaka waa intaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, jiimtii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan, mid waa Kilimani oo waddadan Denis Brig ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay Laba qol iyo qol shaqaale ah, saddex qol iyo qol shaqaale ah, afar qol iyo qol shaqaale ah, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan, jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cooker-kii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwave-kii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuunbaa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way ma garanaysaa isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Leanna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka.